Waxay dhaheen marka hadda meesha sii soco, wadada toos hadda haysaa, qoy dhiirigelina. Qaarna nimanka qaarna markay soo wacaan anoo xaaladii ayagoo og hadan shukaansi ii soo wacanaya. Horta maasha Allah way soo dhaweyseen wallaahi. Waxaa sheegay dambi si fiican ay soo dhaweyseen, meesheedina ay tahay oo i dareensiiseen. Wallaahi daawashadii markii hore hadda farqi weyn oo dhexeyso, hadda daawashada maasha Allah tahay.
Soo dhawow Najuu.
Waa dhowahay, waa ku dhowahay page-kaaga mar labaad inaan soo laabto anoo faraxsan. Darada marka imaanaya hadda wallaahi farqi weyn oo dhexeeyo. Darada marka imaanaya xoogaa anaa culays zaa'id ah dareemayay. So xitaa wallaahi wadada inta kasoo jira oo gaariga soo saarna quraan akhrisanay, Ilaah rabbiyo tallaabadan tallaabadii adduun waxaa waaye nolosha iska bedel ilaah iga dhiga dhahay. Just like maanta iyo shalay isku mid miyi, maanta ka fiican moral ahaan. Waayo asxaab badan ay soo dhaweysay. Dadka badanaa waa hadalkooda hadal wanaagsan oo ahay. Qof micna attention gareeya ma arkin qoftan wuxunta saan u dhahay. Kulligood waxay dhahaan gabar karti leh waaye, kor ha loo qaado, hal maalin 100 aan ku gaarsiino. Intaasaa wallahi aniga wax u sii soo garan waaye.
Maanta waxaa la fadhiday Najuu Really oo ah youtuberad sax ah.
Haa, hadda la youtuber sax noqday, wadada hadda haya. Ogol waxaa ahaa mataqaan 50-50, laakiin hadda waxaa waaye 100% waa.
10,000 ku heshay saacada gudahood.
Haa.
Ku dhawaad 10,000.
Haa.
Waa yahay.
10,000 waxyar iga dhiman.
Najuu, daawashadadan see waad?
Wallahi daawashadii markii hore hadda farqi weyn oo dhexeyso, hadda daawashada maasha Allah tahay. Markii hore dad ma igu xirnaan jirin, waa iska soo dhigi jiray, laakiin dadka waxaa waaye 2000 kun ay daawan jirta. Hadda laakiin aan dhigay one daily 1000 hore iga daawanayso. Markii horena 3 days markii soo wareegto 4 days ah waxay daawanaysa 500 iyo 200, 300. Marka farqi weyn oo dhexeeyo.
Dadkii ku soo wacay. Aan su-aashaas ka weytaas waaye. Dadki soo wacay iga sheekay.
Dadka isaga wallahi horta khadaad i dhiirigeliyo oo maanta micnaha waxa ani aa soo sheego media keeni.
Saddex qeyb oo kala qaadaynaa.
Haa.
Kuwa ku dhiirigeliyey oo niyadda ku dhisay, kuwa fani ah oo kaa qosli siiyey, iyo kuwa kaa yaabiyey. Kuwa ku dhiirigeliyey maxay ku dhahayeen?
Kuwii dhiirigelinta waxay dhahayeen gabar karti laa tahay, anagoo niman boqol micnaha boqolow eh, meesha adiga aan martay anaga ma mari karno. Laakiin adiga garaadkaaga iyo aqligaaga iyo muxuu micnaha iyo hamigaaga weli hamigaaga sareeyey. Waxay dhaheen marka hadda meesha sii soco, wadada toos hadda haysaa, qoy dhiirigelinaya. Qaarna nimanka qaarna markay soo wacaan anoo xaaladii ayagoo og hadan shukaansi ii soo wacanaya. Qof wuu ku dhiirigelinaya, qofna wuxuu ku leeyahay inaan isfahnaa rabnaa.
Kuwaa la yaabto kuwaas.
Kuwaas oo kuwa ula yaab. Ana waxaa dhahay waa ujeedaa nolosha anaa ku suganahe, maxay tahay xilligan xiriirka ay la soo boodaysa? Maya caadi waa la heshiin, anaa kama bixi karayaa runtaa fiican mugtahay. Ani waxaa dhahay maya, himiladii yoolka aa leeyahay ka weyn xiriirka aa sheegaysaan. Qaarna waxay ku dhahayaan, qaar kuwan kale waxay ku dhahayaan abaayo he ani hadda wax ma hayno, laakiin bisha hadday dhamaato waxay wixii maanta aa helno gacanteena soo gasho waa ku siinaynaa, business ku bilaabo. Qaar waxay ku leeyihiin mobile ku siinaynaa. Ummadda waxaa waaye ayaga dhan 50-50 waa. Qof saxa ma arkaysid.
Mobilka meesha horta.
Mobile ma hel, still mobile ana mobilka dadweynaha waa wataa. Kii islaamiyada hadda ku dhegana be.
Waa yahay. Waa ku faraxsanaa noo soo laabato.
Aad u weyn.
Adoo weliba farxad muujinayo. Maanta waa ila joogto studio joogto, qaabka loo shaqeynaya fiirinaysa.
Haa, qaabanta fadhi.
Maxaa la
Dadka micnaa caloosha qof waliba dadka baahida Ilaah loo sheegtaa, dhibkan adduunka wuu jiraa. Laakiin dadka keligood horta way cabanayaan, kulli cabasho. Ani walaa inta joogo laba mar waa wejiga isbedelay, indhihii bararay. Dulqaad ku joogtay.
Markaa aragto dadka awreysanayaan waxay ay sheeganayaan.
Wallaahi dhibaato weyn ay sheeganayaan, wallaahi waa dhibaato adag waxay ka sheekeysanayaan, dhibaato weyn waay.
Mid ma ogaata marka? Markaa aragtay dadka halkaan imaanaya wax dhib inuu sukeeno ogaato ma adiga?
Yes. Waxaas dhahay dadka aan kaa darnaa jiro. Adiga waa baroonta maanta waa hadli kartaa, karti ku hadashaa leedahay, laakiin dadka qaar meeshay ku cusub tahay imaanshadeedii hadalkiin si fiican loo aqoonin haddana. Qaarna wallaahi calooshay ku hurinayaanba. Soo marka dadka nolosha isku mid maahan. Nolosha
Maanta kadib Najuu waa youtuberad soo jeedaa rabaa inay noqoto aniga oo muuqaalada dadka kuwa xiisaha badan sheekooyinka ay soo gudbi kartaa rabaa.
Yes, ani kartida waa leeyahay.
Ma hubtaa?
Aad u weyn.
Waa gartay. Dad fara badan ay soo qoraya gabadhan gabar karti badan waaye, laakiin waxaan ku ceebaysanaa weli mobilka soo maaha?
Weli mobile la'aan ah.
Mobilkaas la gado. Gabadhan wallahi way shaqaysane.
Aad u weyn.
Annaga intaan ka caawin karno waa ka caawinaynaa, laakiin ma la waayo hal qof oo mobil ku ceedaysto.
Wallahi hal qof aa wiil wuxuu dhahay Nairobi baa jooga waa kusoo dhiiba. Still waa sugayaa. Habeenkii isoo wacay ugu dambe dib dambe mu arkin.
Inuu soo socda laga yaabaa khayr yahay.
Waa laga yaabaa.
Waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo, garab lagu siiyo.
Insha Allah.
Studio waaye. Markii wax maaragtay problem uu qabso ama wax u baahato, tiimka farsamada la soo xiriiri kartaa.
Diyaar.
Wixii ciladaha waa laga caawinaa. YouTube-kaagana
Horta maasha Allah way soo dhaweyseen wallaahi. Waxaa sheegay dambi si fiican ay soo dhaweyseen. Meesheedina ay tahay oo i dareensiiseen. Sharaf iyo karaamo.
Maya, aniga waxaan diidaynay. Annaga le waa mogtahay. Dadka caanka ee badanaa ka sheeganaysay.
Yes, aad u weyn. Haa, dadka caanka.
Marka wixii lagaa hadleeyey anaga caanka ku jirnaa mogtahay inaan xaleyno anaga ugu yaraan.
Dadka caanka walaa qaaraa iska xun, qaarna way fiican yihiin.
Saas inaa u fahantaa rabe, laakiin maalinta waxaa fahansaneed dadka caankaa dadka inuu naxariisanin oo dadka aad aaminsaneed.
Waxaasa niyadiida ku jiray.
Hadda waxaan rabnaa inaa ogaato Dadka caankaa inay adigu la mid yihiin.
Hadda way caddaatay. Aad u weyn.
Qofna uu fiican yahay, qofna uu xun yahay. Qofka xun dabeecadiisa xun oo caan naqanaa, qofka fiican dabeecadiisa fiican caan naqanaa.
Haa, aad u weyn.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay in bulshadu ay kala duwanaato.
Sax waay.
Waa ku faraxsanahay isku soo laabano.
Ani xitaa ku faraxsanaa.
Linkigaaga waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose mar kale, saaxiibada halkaasay kaasoo subscribe garayn doonaan.
Insha Allah. Next time marka imaanaya anaa 20,000, 30,000 maraa idin imaana.
Insha Allah 100-ka waa lagu gaarsiinaa.
Yes, insha Allah.
Waxaa kaleeto oo aan codsanaya muuqaal aan hadda soo duubayna gabadhan, muuqaalka Najuu anaa soo duubayo, codsigeyga waa anaa soo muuqanayo. Linkiga hoosuu yaallaa, hala taga muuqaalkaas. Waxaana codsanaa in lasoo yiraahdo subscribe, muuqaalkaasna la daawado.
Aad u weyn.
Waa mahadsan tahay.
Sidoo kale.